Mas-uuliyiinta Carwa Dalxiis 2 oo u gaar ah dharka iyo kabaha xaragada ragga ayaa macaamiishooda magaalada Burco iyo nawaaxigeeda ugu bushaareeyey qiimo dhimis ballaadhan oo ay u sameeyeen munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Carwadan oo lagu iibiyo noocyada kala duwan ee dharka iyo kabaha ragga, kuwaasoo ay carwadu ka keentay dalka dabadiisa, ayaa qiimo dhimistii ugu ballaadhnayd lagu sameeyey. Maamulaha Carwa Dalxiis 2, Salebaan Cabdalle Jaamac, ayaa ka warbixinaya adeegyada ay sanadkan bulshada magaalada Burco u soo kordhiyeen iyo sidoo kale muddada ay soconayso qiimo dhimis ballaadhan oo ay macaamiishooda u sameeyeen.
Anigoo ah Salebaan Cabdalle Jaamac, ahna maamulaha Carwo Dalxiis 2, dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer waxaanu ku bishaareynayna ilaa nuu keennay dharkii ciidka oo kala duwan, sida shaadharka, kabaha, macawisaha, buurhka, isboortiga, jeemiska, saraawiisha Tukriga oo aad u wanaagsan oo aanu idinka keennay dalal badan oo adduunka ka mid ah. Noocyada alaabta hayna waxaa ka mid a shaararkii Tukriga ahaa, saraawiishii Tukriga ahaa, kabihii Tukriga ahaa, kabihii isboortiga ahaa. Noocba nooc way kala wada duwan yihin. Marka waxaasoo dhan waanu idiin keennay, waanu idiin soo diyaarinay. Dhammaan macaamiisha sharafta leh waxaan idinku soo dhaweynaynaa Carwo Dalxiis 2. Waxaanu kaloo ugu bishaareynaynaynaa macaamiishayada qiimo dhimis ballaadhan oo 25% ah oo aad idin raaligelinaya ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Dee soo dhawaadaan idin leenahay.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, Carwada Dalxiis 2 ee magaalada Burco.